Hadduu midna yidhaahdo Garxajis baan hoo laabta garaaco, midna yidhaahdo Habaro walbaan hoo laabta garaaco, midna yidhaahdo Habar Jeclaan hoo laabta garaaca, dee dadka Ilaahay intaa amuu abuurin. Haddii ceelkii iminka halkan Sallaxlay uu noqdo oo Ciidagala yidhaahdo annakaalahoo laba iman maayo, yaa oo Ciidagalana ha dhowtaysa sii qabsado Baha Duqsi iyo Baha Kabajaa iyo Cabdi Ciise iyo uu isi sii qabsado, miyuu ceelkii qodmayaa? Ka laga helay Burco dhinaceeda bari Xood meel la yidhaahdo waa degaankayaga aniga waanu ka soo jeedo. Haddaan diidna dadkuba inay yimaadaan, miyay dhici karaysaa ceel qoladayada quriha ay ka cabtay in meesha laga qodo? Miyay suuro gelaysaa? Waxaan marka ugu horraysa aad iyo aad ugu mahadnaqayaa deegaankan mas-uuliyiintiisa, madax dhaqameedkiisa iyo haweenkiisa martiqaadka maanta ay halkan ku sameeyeen, sooriyada wanaagsan ay halkan ku sameeyeen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Soomaalida marka horeda waxay tidhaahdaa awr laba la siiyey ilay dhal wanaag makuma ma ku faan baaye. Gaaroodigiina waynu joognaa, suldaankii guudna wuu joogaayo. Maanta de in Hargeysa o dhan halkan lagu marti qaado de Ciidagale ammaan kuma aha. Waana kii ninkii hadeerta yidhi meesha de haddii maxaanku idhaahdayey aad baa loo hadlayoo maxaanku dhahdaye hadalkii waa la koobi kari waayayo. Dabadeedna waxaan xasuustaa, Allah raxma, abwaankii Hadraawi ayaa habeen Kaam Abokor ku dhaxay. Dabeedna qoladii Ciidagala waxay tidhi dee caawaynu nasiib u hellay in dee abwaankii weynaaye Hadraawi inoo soo hoydee, caawa aan isaga dhegaysanno. Dabeedna waxaa la yidhi inta qaadku ina gaadha iyo xoogaa fiidka hore aan joogno, bal Ciidagale wixii yaryaraayo uu tirin jiray aynu kusii meel gaadhno. Waagaaba uu baryey sidii Ciidagala mid walba intuu mar soo kacow lahaa anna iga qabo. Dee gaaroodig baynu joognaa, anigu waxaan islaa gabalkaa idinku dhacayo caawana waydun hooyan aroortana. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Run ahaantii gobonnimo aad iyo aad u wanaagsan baa halkan ka dhacday. Dadkuna macnaha qudha ee uu leeyahay waa intuu gobonnimada iyo dhaqanka leeyahay. Markaa suldaan baa lahaydeen, boqortooyaa lahaydeen, dadka waa kaga sii horrayseen, leadershipkaasaa raaci jirteen. Maanta sidii ma yara tihidin. Ciidagalow sidii horuunbaa ku macno samaydeen. Dadku haddii aanu leadership lahayn oo aanu hoggaan lahayn, macno badan ma yeesho. Waa taariikh bini aadmiga soo martay ilaa iyo maxaanku dhahdayey xilliyadii u horraysay aadamuhu uu tamarta yeesho. Marka horta taa ku talagala. Marka iminka markaad eegto qoladeedan anigiyaan ka soo jeeda ee beriga degtaa, Ciidagalaha xidid badan ma laha, degaanna ma laha, dhaleeyana ma laha. Bal haddana amarka Ilaahay gabagii Ciidagalee korka ka wada hayaan. Dee waxaa gabaygaa dadka waxaa qaybsiiyey boqortooyooyinkiinnii hore iyo macnihiinnii hore ee laakiin iminka macnihii dib ha loogu noqdo. Arrinta labaad, aasaaska noloshu waxa weeye bini aadmiga aasaaska noloshiisu waxa weeye in ay wax u kordhaan, maaha inay wax ka dhacaan. Adduunyadanaynu ku nool nahayna waxaa loo kala xoog badan yahay oo loo kala dhaqaalo badan yahay oo loo kala dowlado waaweyn yahay sida loo maxaanku dhahdayey dowlado wanaagsan, aqoon, cilmi ay loo kala badan yahay. Waynu ognahayo markaa ininku Somaliland muddo fara badan nabadgelyaynu ku noolayn, nabadgelyada ehelkeenna ahayd. Saleemaan ra'yi buu soo saaray haddeerto aad iyo aad u wanaagsan oo wuxuu yidhi haddaynu inaku shicibka nahay.
Hal kursi baynu leenoo, kursigu waa nabadgelyada. Dee miyaynu quruxdan maanta isugu iman lahayn? Aan runta isugu sheegne, saacaddan haddaynaan nabadgelyo haysan, qaar baan nabadgelyada inala oggolayn. Marka eeg, waxna way inaga dhexeeyaan, waxna waynu kala yeelan karaynaa. Waxyaalaha inaga dhexeeya waxaa ka mid ah ee bini aadmigaba ka dhexeeya, reer Somaliland haddaynu nahay, qarannimadu way inaga dhexaysaa, nabadgelyaduna way inaga dhexaysnaa. Waa kii ninkii reer Boorame halkan ka hadlaayey ee u hadlaayey degaankan ee halkan sheegay maalgelinta uu halkan ka sameeyey, oo kaasi ay keenayso inuu nin kastoo Somaliland yihi halkanna degi karo, meelo kalena degi karo, maalna gashan karo. Marka waxaynu u baahan nahay, aragtida waynu ku kala duwannahay, fikirka waynu ku kala duwannahay, siyaasadda waynu ku kala duwannahay, tartanka siyaasadda waynu ku kala duwannahay, laakiin waxaa ka badan intaynu wada leennahay. Nabadgelyadaynu wada leennahay, horumarkaynu wada leennahay, dalkaynu wada leennahay, taba waxaynu leennahay dadkeenna inaynu horumarinaynu wada leennahay. Waa dhoweyto weydinkii ogaa halkan Sallaxley berigeeda oo qolyihii berigii hay-addii kambanigii, maxaanku dhahdaye, Genel Energy, macdan baadhis, batrool baadhistii uu ka qodayey, iyadoo ceel shidaal laga qodaayo, intaanu 100 mitirba gaadhin ayay ka soo booday. Ceel biyaabaa la qodaayey, dabeedna waxaa ka soo booday saliiddii oo sideediia, xoogaabaa laga qabtay. Waa la diray, kambanigii baa loo diray, way ka soo jawaabeen, wuu ku jiraa baa la yidhi. Sahamintiina waa laga dhameeyey halkan, kambanigiina iminka wuu joogaa. Dhowrkii eeriye ee ay sameeyeen, ceelkii ugu horreeyey way calaamadiyeen, Burco berigeeday ka calaamadiyeen. 7 casho ka hor waa tii lagu qabtay wasaaradda, maxaanku dhahdaye, macdantu waa tii qabatay, dowladda Somaliland waa tii iclaamisay in shidaalkii qoditaankiisii si rasmiya loo bilaabayo. Inaynagu filanina dalkeenna way ku jirtaaye, laakiin ma laga yaabaa farsamo la'aan iyo farsamo xumo inaynu inaku u baabi'ino? Haddii ceelkii iminka halkan Sallaxlay uu noqdo oo Ciidagala yidhaahda annakaalahoo laba iman maayo, yaa oo Ciidagalana ha dhowta isa sii qabsado, Baha Duqsi iyo Baha Kabajaa iyo Cabdi Ciise iyo uu isi sii qabsado, miyuu ceelkii qodmayaa? Ka laga helay Burco dhinaceeda bari, Xood meel la yidhaahdo, waa degaankayaga aniga waanu ka soo jeedo. Haddaan diidna dadkuba inay yimaadaan, miyay dhici karaysaa ceel qoladayada quriha ay ka cabto in meesha laga qodo? Miyay suuro gelaysaa? Haddaba waxaynu u baahannahay hadda haddeerto, markii dad fara badani ay hadlayeen, su'aalaad fara badan markii la soo jeedinayey, waxaa la yidhi oo la soo jeedinayey iskuulladii waa inay dowladdu hagaajisaa. Halkan deegaankan iyo degmooyinkiisa, maxaanku dhahday, way isu urureene, waa inay dowladdu degmo ka dhigtaa. Biyihii way yar yihiine, waa in biyihii la hagaajiyaa. Yaa la weydiinayaa? Sow dowladdii maaha? Dee dowladda haddaynaan shaqaba ku lahayn oo waxbaba ku samaynin, miya waxaan soo in dowladdu waxaan qaban karta ma aqoonsanin? Dee aan dowladda haddaba shaqadeedna u dayno. Berrito dee mid kalaa imanaysa, bilaayo berrito midaan Kulmiyahayna ay timaadaa. Tartanka siyaasigana aan u dayno sidaynu shalayta ugu tartamaynay. Kulmiya mucaaradkii ugu badnaa buu ahaa, anigu afhayeenkiisii baan ahaa. Waa inaan oggolahay in mid kala imanayo, mid iminka joogaana waa inaanu isaga qarqarka haysanina uu si wanaagsan dad siyaasadda ugu jiraya. Haddii xusbiyadeenna siyaasiga ah, soo inaynu runta isu sheegno soo maaha? Hadduu midna yidhaahda Garxajis baan hoo laabta garaaco, Midna yidhaahdo habaro walbaan ahoo laabta garaaco, midna yidhaahdo habar jeclaan ahoo laabta garaaca. Dee dadka Ilaahay intaa amuu abuurine xusbiya maaheesoo in la yidhaahdo orodoo dee reerkaagii qaba annaka iska kaaya daadee. Soo rasmi maaha dee. Haddaan berrita Kulmiye anigu qabsado oo idhaahdo Habar Jeclo cidaan ahayni ka shaahi mayso, sow jawaabtaydu ma aha adeer orodoo saraar qabo oo Habar Jeclo nagala tag? Ka Garxajisna wuu ku tegayaa kurjis Garxajis meella looguma hayo, ka Habarawalla meella kursi Habarawa looguma hayo. Maxaynu beenta isugu sheegaynaa? Waa inaynu ogaanaa sifo rasmiya, sifo wanaagsan, nadiif ah, tolliimo ah. Anigu waxaanu joognay Burco oo inan reer Kenya ah oo markaa baarlamaanka ku jirta, laakiin reer Somaliland abti u yahay, ayaa markii ay goobihii soo mareen baanu habeenkii casho u samaynay. Waxay tidhi, annaka waxaan suuragalba ahayn inaannu annaka xusbiyaa kuyuba wada gallo, goobba ka wada codayno. Markaa waxaynu u baahan nahay adduunyada iminka waanigan idinle shidaalkii hadda waa la calaamadiyey. Haddii la calaamadiyey shidaalka maanta waa taariikhda siyaasiga ahee adduunyada ka jirta. Dowladaan sideenna la aqoonsanayn oo dowladihii iyo kambaniyadii shidaallada, maxaanku idhaahdayey, lahaa ay qodaan oo baadhaan Somaliland mooyaane mid kale ma jirto. Aniga Xasan Kayd baa wuxuu iiga sheekeeyey, Allah raxma, uu naga weynaa, waa ninkii 61-kii inqilaabka samaynayey. Kayskii markii uu ka jabay ayaa dowladdii Soomaaliya waxaa lagu kalifay nimankan shaqaha la siiyo. Bar safaaradaha lagu qoray, barhna wasaaradihii baa lagu qoray. Xasan Kayd waxaa lagu qoray safaaraddii Soomaaliya ee Maraykan baa lagu qoray. Wasaaradda khaarijigan wuxuu maalintii dambe tegey sarkaal sare oo wasaaradda ka tirsan ayaan, maxaanku dhahdaa, sheekaysanay, shidaaladii iyo adduunka iyo siyaasaddaasay nala gashay. Dabeedna wuxuu idhi intuu istaagay ayuu daha dabadiisa yaallaba sidaa u kala jiiday. Dabeedna waxaa ku calaamadsan adduunyada dowladaha dalkooda shidaalku ku jiro. Shidaalkeennan 1930-aadkii ayaa, maxaanku idhaahday, la sameeyey, ayaa sahamintiisa la sameeyey. Ka ugu horreeya Dhagax Shabeel meesha la ydhaahdo, 50 foostaa maalintii isagaa soo maaxan jiray, 50 foostaa laga dhuri jiray. Dhowr iyo soddonkaas Nugaal beltkaa ka hooseeya, maxaanku dhahday, Golis Rangeka ee xeebta u sii jeeda, dhulka ceelasha laga wada calaamadeeyey waa kuwan ilaa iyo Kililka Shanaad. Dowladaha reer ayaa berigaa sameeyey, giddigood waa la wada calaamadeeyey. Dabeedna ninkiiba wuxuu igu yidhi, shidaalkaasi dalkiina wuu ku jiraa, laakiin hadda laydiin soo saari maayo. Waxaan la yidhaahdo gaalaadka ay ku yidhaahdaan waa strategic material, waa material, waa shay loo isticmaalo arrimaha siyaasadda istaraatiijiga ah. Meel aan dan laga hayn lagama qodo. Iminka waa la batay, meelo kalaa dowlado kaloo xoog lahoo aan la xoogi karin baa qoday. Kaasaa keentay in keenanu iminka waa hawl yaraado. Wax fara badan baa laga yaabaa dalkeenna inay inoogu jiraane. Keliya waxaynu u baahan nahay dowlad iyo siyaasad aan mucaarid lahaynina ma socoto, mucaaridaan dalkiisa dowladi ka jirtaa ka jirinina ma socoto. Qolada saaxiibada waxaanu ku kala duwannahay, ayaga waxay doonayaan inay mucaarid noqdaan, laakiin inay mucaarid u noqdaan meelaan dowladi jirin. Annana waxaanu leenahay waan mucaaridna waanu ahaan jirnay, iyadoo dowladi jirtuunbaa mucaarid noqon kartaanoo dabadeedna tartanka laga heli karaa. Arrintaas intaasaan ka odhan lahaa. Arrinta labaad waa tii halkan laga hadlaayey ee waxyaala doora laga sheeg sheegay. Biyo xidheennada u badan iyo ceelasha u badan ayaa degmada Salaxley laga fuliyey. Qowdhuxulaale iyo, maxaanku dhahdayey, Salaxley Laba dhaan baa laga sameeyey, riigagii Salaxley iyo Balli Mataanna waa laga sameeyey, biyogelinna waa lagu daray. Waxbarashadii degmada Salaxley waa degmada qole ugu boardingka badan le dalka. Laba boarding bay leedahay. Ciidagalow, labadii boarding way xidhan yihiin. Miyaa laydinka aqbalayaa intay waxbarashaanu doonaynaa? Bal Ciidagale, gaaroodigii iyo hawdkiina ka soo noqoyoo geelii iyo adhigiina iyo xoolihiina ka teg, waxbarashadiina ka teg, xaggaa ku socotaan? Labadii iskuul boardinkii way xidhan yihiin. Dembiga labaad waxaa le qoladiina magaalada joogta ee maalqabeenka ah ayaa kow ka ah. Aynu isugu tagno labadii iskuul inaynu furo. Meeyarka, aniga, wasaaradda daakhiliga, wasaaradda waxbarashada, waxaynu waanu annakuna waanu idinkula shaqaynaynaa. Labadaa iskuul aan furno, ardadii aan helno, kharashkooda ugu horreeya iyo raashinkooda ugu horreeya aniga iyo wasiirka tacliintaa keenaynaa. Labada arrin aan samayno. Arrinta kale, iskuullada kale degmadu meel fiican bay marayaan. Anigu berigii aynu Salaxley furaynay iskuulkii, waxaan leeyahay cusbitalkii hablaha Gaarooda ay dhiseen, meeday inantan abtiga u ahaaye ka tirsanayd hablaha Gaaroodi? Bal istaagday abti, anna aan ku faanoo idhaahdo, maxaanku dhahdaaye, habeenkii degmada, maxaanku dhahday, Maxamed Mooge aynu u dabaaldegaynayna, Nuure ay nala joogtayo, anigu anigii halkii ka sheegay. Ayaantaana waxaan ku idhi qoladiinna Ciidagalow, dadka waxaad dheertihiin hablaha Gaaroodi, waayo waxay sameeyeen harumar fara badan fara badan oo aan gobollo fara badan laga samaynin bay sameeyeen. Waxaan ku soo ururinayaa, dee dowlad yaroo tabarteeda aynu garanaynana waynu nahay. Meelaha qaarkood iyo mararka qaarkoodna waxaynu u baahannahay degaan kasta oo la jooga in harumarka la doonayo in ay degaankaa ka laga helo, dadka degaanku ay qayb ka noqdaan, oo ah qolada qurbajoogga ah, maalqabeenka iyo maxaanku idhaahdaaye iyo dadka magaalada jooga iyo dadka miyiga deggan. Ayaynu u baahannahay inaynu xooggeenna isku darno oo aynu falowgeed qabanno. In yaroo kaftanaan ku darayaayo, qolada magaaladuna waa kuwa joogto, waa tan halkana iminka layidhi degmooyinkan ha la wado.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.